Soo baxa dhaqsi.
Lamaanaha isdoortay ee xulashadoodii jacaylka ku dhisneed dhidibada loogu taagay gurigooda laga yaabay inay dhib badani ka soo mareen aas-aaskiisa, ma waayaan iminkana xasad iyo cadow isku daya inuu kala kaxeeyo, balse Alle ka sukow qudhooda lamaanaha ayaan ula jeedaaye waxa ay kaalin muuqata ku leeyihiin ka hortagga iyo fashilinta hadafyada lagu dhaawici karo dhexdooda. Waa markay ka caagan yihiin habacsanaan ku timaada isku duubnidoodii ay ku soo gaadheen heer ay nolosha ku midoobaan. Mararka qaarna ayagoo iska eegaya tabadda iyo meelaha fogfoga uga soo dusi karaan dadkaasi cadowga ku ah hareerahooda, sida qoysaskooda aysan ka filaynin. Marka aan ku leeyahay qoysaska, waxaan ula jeedaa wiilka ama gabadha faamilkooda ayaa waxaa laga yaabaa in ay isku soo dhex maraan hadba cidda cidda kale ay xigto, taasoo micnaheeda haddii aan qeexo aad ka fahmi kartaan.
Yaa kaloo cabay?
Ninkeeda loo keenay.
Yaa ninkeeda loo keenay, kadibna ayadana waa cabtay.
Ninkeeda. Iyadana way cabtay.
Haddii reerka ay wiilkooda u diidan yihiin gabadha aysanna ku qanacsaneen wada noolaanshahooda, halkii ay toos uga soo abbaari lahaayeen gabadha iyagoo ogsoon in ay feejignaan ka qabto maadaama aysan raalli ka ahayn guurka wiilkooda, waxa ay soo dhex qaadayaan wiilka dhankiisa. Inta badan reerkiisa uusan ka shakinaynin, ayagana ay ogsoon yihiin inuusan shaki ka qabin, waxayna isku dayayaan maadaama ay hal meel ku wada nool yihiin hadiyado iyo alaabaad ay wiilka u soo dhiibayaan amaba gurigiisa ugu keenayaan, iyadoo waxaasi ay yihiin wixii lagu dhaawici lahaa kalsoonida iyo kalgacaylka labadooda ama xaaskiisa kala dhexeeya. Sidaasi si la mid ahna haddii wiilka lagu kacsan yahay gabadha dhankeeda loo soo mari karaa oo waalidkeeda qaybo ka mid ah ay samayn karaan amaba ay ku kici karaan tallaabadaasi. Waana sababta aad ka dareemi karto muuqaalkan gabadhan muddada 3da sano sixirneed si loogu dumiyo gurigeeda.
وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Dhinaca kale, haddii aan si toos ah u guda galno xaaladda waxyaabaha ka soo dulqeeliyey gabadhani, ayaa waxaa ka wareysanaya Sheekh Maxamed Jini Ceejiye oo ku sugan xarunta dhexe ee Daarutooba ku leedahay isgoyska Baarwax magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Maxaa tidhi soo jiri? Yaa insi ya ma ilaystam soo sixirteen?
Insi. Ya.
Ma ilaystam soo sixirteen?
Sixir.
Yaa iliyo sixir.
Sixirbo. Haa.
Yaa sixray? Ma nin baa sixray mise naag?
Maya.
Ah, meeqa naagood baa sixirtay?
Naag lee waay. Labo naag.
Yaa laba naag.
Labo. Haa.
Maa maqlay labadii naag?
Haa.
Maxaa u sixirtay gabadha?
Ya.
Yaa ah
Gabadhaan gurigeeda leh ku haysan bas.
ya
Gurigeeda guriga inaa ka bixi lay rabay bas.
kor qayli. Guriga inaad ka bixisaana rabtay.
Haa.
Maxaa ka rabtaan gurigeeda uga bixinaysaa ii sheeg.
Ma rabno.
Ya haye, xagee laidinka soo diray?
Ma rabno. Ya.
Xagee laidinka soo diray?
Maya, daris lee noo.
Dariskow maxaa kale?
Maya.
Yaa may maqlaysaa?
Maya. Isnaay leh.
May maqlaysaa?
Haa.
Gurigeeda maxaa ka rabtaan ii sheega bal.
Ma rabno.
Ya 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 maxaa idinkala dhexeeya?
Ma rabno. Naagtan ma rabno be. Ay maya.
Maxaa isu tihiin? Maxaa idinka dhexeeya?
Waxna wiilka le bas.
Yaa wiilka hee, wiilkii maxaa idinka dhexeeya?
Bas le wax naga dhexeeya. Wiilka eedo tahay.
Ah yaa haye, naagtaada kalena
Iyada eedo ah. Maya, iyadana qaraabada daris lee waa.
may maqlaysaa marka?
Ya.
Meeqa sana idin sixranta gabadha?
3 sano leh.
3 sana idin sixranta.
Haa.
Yaa sixirkiina muxuu ka samaysnaa?
Haa. Caano geel leh.
Korqayli.
Caano geel.
Yaa sixirkiina muxuu ka samaysnaa?
Caano geel. Caano geel.
Caano geel.
Haa.
Ma siisaan mise?
Iyo wax madaxa. Iyo madaxa aa ka galnay bas.
Hee, madax maxaa ku samaysay? Madaxa waa ka gasheen.
Haa.
Caano geelka ma siisaan mise?
Maya, way cabte.
Waa cabtay.
Haa.
Ayada yaa kaloo cabay?
Iyada ninkeeda loo keenay.
Yaa ninkeeda loo keenay, kadibna ayadana waa cabtay.
Ninkeeda. Haa. Iyadana way cabte. Haa.
Haye, maskaxda maxaa ku samayseen?
Maskaxda qaalida.
Ya.
Maali.
Ma idinkaa waalayo mise jina u soo dirteen?
Maya.
Ah.
Maya.
Ah.
Maskaxda anaga le waa madax xanuun.
Idinkaa waalayo, maa maqlaysaa? Ya, maxaa ula damacsaneeda marka? Sababta aa u sixirteen maxay?
Sababta naagta guriga way ka bixi weyse.
Ya.
Guriga way ka bixi weyse inaa dilna le bas.
Guriga hee?
Way ka bixi weyse.
Haye.
Ninkaana waa ka baqi waaye.
Haye.
Iyadana dilnaa.
Ninkeedii ayada hadday isku qanacsan yihiin, maxaa ka rabtaan idinka?
Ma rabno.
Ya.
Ninka anaga gabar ku darsanayno.
Ya.
Anaga ku darsanayno.
Idinkaa gabar ku darsanaya, hadduusan rabin?
Ma rabo.
Ya, ku qasbaysaa?
Maya.
Ya.
Waa dhaafayna, maya.
Maxay maqlaysaa? Soo raaca farta. Ka soo bax jirkeeda, ka soo bax jirkeeda, ka soo bax jirkeeda, ka soo bax dhaqso, ka soo bax dhaqso, ka soo bax dhaqso, ka soo bax. Soo soc, imow, imow cijada, soo istaag cijada. Yaa ku harayo? Maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Meel dambe xanuujinaysaa ninkeeda ayadun ka dhex bixaysaa? Yaa, soo istaag cijada. Ninkeeda ayadun isku dirteen mise? Ya.
Waa isku darnay.
Waa isku dirteen, haye.
Markasta waa dilaa.
Ya.
Markasta waa dilaa.
Yaa la dilay?
Iyada.
Gabadha markasta waa la dilaa, ninkaa dilaa. Haye, maxaa kale? Yaa, ninkaa isku diray. Ninkan ayada ma ka dhex bixaysaa? Midku arkaya dib dambe meel dambe xanuujinaysaa? Soo istaag cijada, soo istaag cijada, soo istaag cijada, soo istaag.
Waa duubistii, farsamadii, codayntii anigoo Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona, asxaabay, nabadgelyo.